Waxaan dadka ku hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland 18 May oo ah maalin taynu dib u xaqiijinay qarannimada dalkeenna. Dalkeennu 31 sano ayuu dowladda Xamar ku jiray oo Soomaaliya aynu ahayn. Maalintaynu 91-kii waddanka soo gallay, elementary ku filan maynaan haysan, secondary ku filan maynaan haysan, jaamacadda iskaba daaba. Saaka waxaan doonayaa inaan ka hadlo munaasabadda berri oo ah munaasabad dalkan qiimaha weyn ku leh, tacab badan iyo hawl badanna loo soo maray. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan cid aliyaalo ciddii ka soo hawl qaadatay halganka iyo ka midho dhalinta dib u xaqiijinta xorriyaddeenna qarankan, ciddii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, ha ka abaalmariyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaada siiyo, inta joogtana Ilaahay cimri dheer iyo caafimaada siiyo. Waxaan dadka ku hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland 18 May oo ah maalin taynu dib u xaqiijinay qarannimada dalkeenna. 18 May shirweynihii Burco aynu 91-kii kaga dhawaaqnay. Hawshaasoo intii ka dambeysayna aynu wax badan soo qabsanay, inkastoo dibi dhac badan inagu yimi, badankoodana inagu aynu keensannay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in sanadkaa sanadkiisa inagoo ka wanaagsan caynkaa oo ka qiimo badan dhinac walba in Ilaahay ina gaarsiiyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan la hadlo dhalinyarada. Waxaan u sheegayaa dalkeennu 31 sano ayuu dowladda Xamar ku jiray oo Soomaaliya aynu ahayn. Maalintaynu 91-kii waddanka soo gallay, elementary ku filan maynaan haysan, secondary ku filan maynaan haysan, jaamacadda iskaba daaba. Maantana waxaa idiin suuro gashay in idinkoo guryihiina ka soo quraacanaya aada jaamacadihiina aada dhigataan, jaamacada ka baxdaan. Waxaanay ku timi qarannimadaa aynu dib ugu soo halganay ee aynu ka soo midho dhalinay ee aynu ku guuleysanay ayay ku timi. Idinkana waxaan Ilaahay idinka rajeynayaa in Ilaahay idin garasiiye inay ilaashataan, waa mustaqbalkiinii inay ilaashataan, waa daa'irta. Aada iyo aad baan mar labaad u salaamayaa ummadda reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.